Suuratulfiil, suuraddii maroodiga. Suuraddan maroodigu waxay ahayd ninkii la odhan jiray Abraha ee xabashiga ahaa ee haystay Yaman. Yaman waxaa ku duulay nimankan xabashida, waxaanay qabsadeen bilaad alyaman. Waxaanu markaa ka dhisay meesha la yidhaahdo Sanca, ayuu ka dhisay meel u eg xaramka iyo Kacbada. Markaasaa wuxuu yidhi sanadkan wixii ka dambeeya lama tegayo Maka, halkanaa loo soo xajiyayaa. Arrinkii markaa wuu socon waayey. Wuxuu go'aansaday horta inaanu kiisani soconayn ilaa uu kaa dumiyo. Kiibuu ku duulay isagoo maroodiyaal badan wata, ilaa 60,000 oo ciidanana wata. Arrinkii kamuu macaashine, Ilaahay baa ku soo duulay. Dhammaan 600,000 ee ciidanka ahaa habaa'an manhuuran buu Ilaahay ka yeelay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, sanadkaa markaa dhacdadani ay dhacaysana waxa weeye 571 markay miilaadigu ahaa, waana sanadkii uu Nebiyullaahi Moxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam. Alam tara ay alam taclam, miyaanad ka war haynin, kayfa facala, siduu yeelay oo uu ku falay, rabbuka Rabbiga, biasxaabiilfiili, kuwii maroodiga saarnaa siduu Ilaahay ku yeelay. Waa xabashigii Abraha iyo ciidankiisii siday Ilaahay u galay, miyaanad ka warhayn? Alam yajcal, miyaanu ka yeelin, miyaanu ka dhigin, kaydahum, dhagartii iyo shirqoolkii ay wadeen, fii tadliilin, wax habaabay oo aan meeshii loogu talagalay dhicin, sow Ilaah kama yeelin? Wa arsala calayhim, Rabbi wuxuu ku soo daayey dushoodii, tayran, shimbiro, abaabiila, raxan raxan ah. Tarmiihim, waxay ku gamaysay, bixijaaratin, dhagaxaan bay ku tuuraysay, min sijiinin, dhoobo la adkeeyey ah. Sijiin waa dhoobadu markay dhagax isu beddeshaa sijiin la yidhaah, oo naar ah oo yacni dab xambaarsan. Wa arsala, wuxuu ku soo salliday, calayhim, korkooda ciidankii Abraha, dayran, shimbiro, abaabiila, koox koox iyo raxan raxan u socda. Tarmiihim, waxay gamayeen, bixijaaratin, dhagxaan, min sijiinin, dhoobo la dhagxeeyey ah oo dhagxaan laga sameeyey, dhoobo dhagxowday. Fajacalahum, wuxuu Ilaahay ka yeelay, ka casfin, sidii bal iyo qaran, ma'kuulin, la daaqay oo kale, oo markay madaxaa kaga dhufato madaxu wuu firdhaadhayaa, dabadeedna waa isgaylaaminayaa gaalkii. Neefka xoolihiina marka uu qaranka daaqaya iyo balka xaggaa sareu ka calaliyaa, markaasuu iligu uu kala firdhiyaa madaxa sare. Shimbir waluba saddex gantaal bay wadatay, mid afkay ku wadataa, labana lugahay ku wadataa. Shimbir waliba saddex cadow bay dishay. Markaasuu Ilaahay ka dhigay ka casfin, sidii bal iyo qaran, ma'kuulin, la daaqay oo kale.